Qofaan noociisa hore loogu arag Hargeysa ayaa lagu xidhay isla Hargeysa maanta, kaasooy badanka xilkasku ku qeexaan taydhle, ilka luunlaqa iyo mid aan ka libiqsan waxyaabaha qallafsan ee ka soo horjeeda dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo ka bulshada xariirta ee Jamhuuriyadda Somaliland samayntooda. Ugu dambaynse ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay maanta, waxaana loo taxaabay xabsiga, iyagoo boolisku qeexay markan in la horkeeni doono laamaha garsoorka ee xaqa u leh inay ka go'aan gaadhaan kiiska. Xadhig lamasitaankan dhaqanka xun ku soo kordhiyey baraha bulshada, inta badanna ku soo bandhiga muuqaallo si weyn uga cadhaysiiya bulshada, waxaana xadhiggiisani ka dhigan yahay ka hortagga laamaha ammaanka ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay markan ugu jiraan dhaqan xumada iyo wax kasta oo badqabka bulshada dhaqan ahaan markan ka hor imanaya in laga hortago. Waana tallaabo bogaadin iyo weliba hambalyeyn mudan in laga qabto axadkan oo kale bulshada. Xadhigga ninkan ayaa haddaba noqday mid si weyn baraha bulshada ugu faafa kadib markii uu suuqa u soo baxay lana shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay. Inkastoo boolisku magaciisa oo dhammaystiran qoraal ahaan soo qoreen, haddana waxa aan qarsanayn magaca iyo sumadda sida gaarka ah ugu isticmaalo baraha bulshada, isagoo duubaya muuqaallo xilliyada kala miiranka, islana dhacaya tramadol, bilibili iyo weliba aswaani iyo fakabaad, geedaha culus iyo kuwa dhexe. Waynu eegi doonnaa xadhigga axadkan waxa ka soo baxa iyo kiiskiisu halkuu ku dambeeyey.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.